Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeenna ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobo markaas aanu ku soo qaadan doono xaalad aad u kacsan, dhibaato badanna ka taagan tahay. Haddaba qodobkeennan waxa aynu ku soo qaadananaa waa gabar la kufsaday kana soo jeeda Khaatumo State iyo SSC. Gabadha waxaa lagu kufsaday magaalada Boosaaso. Gabadhaas qabiil ahaan marka waxay kasoo jeedaa waa beeshii Harti ee deganeyd Puntland iyo Khaatumo State labadiiba. Gabadhaas dadkii kufsiga geystay markii la dacweeyey ee ciidankii ama saldhigyadii booliska ama booliskii magaalada Boosaaso loo dacwo tegay oo dacwadii la geeyey, waxaa dhacday sida halkaas hadda sawirkaa idinka muuqda oo ninkaa askariga ah oo ninka saldhigga markaa haysta ah, lacagta loo dirayna ay meeshaa ku qorantay hadda sawirkeeda aynu u jeedno oo mobilkii loogu diray laga soo screenshot looga soo qaaday. Waxaa loo diray lacag $200 ah. Gabadhii dhibanaha ahayd ee la kufsaday ayaa iyada dacwadii dib dusha looga saaray oo xabsiga la geliyey. Hooyadeed ayaa dhibaatadii ayada laftigeeda la gaarsiiyey oo maamadiina waa oynaysaa dhashay gabadhii. Waxa marka sidaas samaynayaa iyo dadkii gabadha kufsaday iyo falxumadan geystay waa dad magaaladii Boosaaso jooga. Kufsigan socda iyo dhibaatadan dadka loo geysanayo mid hadda keliya ku eg maaha. Bil ka hor ayay ahayd Garoowe dhexdeeda maalintii lagu kufsaday hooyo 90 jir ah. Laba dhacdo oo isku xigtay ahayd weliba bil ka hor, oo mid hooyo weyn, hooyo xitaa ma dhigi karno, waa ayeeyo Soomaaliyeed oo weliba iyadu markaa abtirsatay oo sheegtay inay kasoo jeedo beeshii Absame oo dhahday: "Hartiyo walaal ayaan idin moodaye ama inaynu kablalax isku nahaye, maanta ma Garowe ayaa laygu dhexoogayaa?" Bal hadda u fiirsada, kiis kale oo isaguna kufsi ah ayaa isla ayaantaas dhacay. Dhibaata markii ay taallo, haddii aan xaqiiqda laga hadlin, mid qabiil khusaysa maahan. Tani waa xaqiiqda dhabta ah ee taalla ee ciidankii Puntland ay samaynayaan, Siciid Cabdulaahi Danina uu markaa u jeedo. Siciid Cabdulaahi Deni waa uu ogaa tii hadda ayaantii dhaweed loo soo maray lagu doortay, cid walba ayaa taageeraysay, qof walba ayaa rabay oo u arkayay inuu Puntland badbaado u yahay iyo dadkii beeshii meeshaa degadeed. Dhibaatadaba waxa wada boolis ama ciidamo markaa amni ku shaqale oo ay tahay hawshoodii inay shacabka ilaaliyaan oo amnigooda ay sugaan, waa kuwa ugu xun, ama Garowe ha noqoto ama Boosaaso ha noqoto ama meel kale ha noqoto. Mooryaanimadoodu waxa ay maraysaa marka.
Kiis baraha bulshada si aada loo buunbuuniyey, qaabku ahaa iyo siduu ahaana laga kaxeeyey. Marka dad badan baa ka hadlay kiiska oo dadkii faamilada ahaaya iyagaa runtii wixii caddaynaya iyo wixii markhaantiya laga dhagaysan doonaa. Laakiin anigu laba kelmo baan ku darayaa kiiskaas. Gabadha iyo wiilka kala dacwoonaya 27-kii February habeenkeedii bay israaceen, habeenkaa guri bay wada joogeen sida booliisku uu baaray.
Qofkii dembi laga galo oo gabar la kufsaday ama dad wax laga dilay, in ayaga inta dembiga korka laga saaro xabsiyadii la geeyo. Hadda ninkaas, ninkaa hataa weli meesha aynoo saaran ee booliska ah, waa ninka gabadhan beesha Dhulbahante ka soo jeeda ee magaalada Boosaaso lagu kufsaday. Waa ninka $200 dembigeedii ku qaatay inuu ayadii marka xabsi kusii xiro qofkii dhibanaha ahaa ee la kufsaday. Dhibaatada taalla marka waa wax aan indhaha laga qarsan karayn. Reer Puntland ama reer Khaatumo ha ahaadaan ama reer Maakhir ha ahaadaan, haddii aan wax laga qaban markaas waxay noqonaysaa in ay dadku ama isku dagaalaan ama dhibaato weyne ka timaado. Haddaba inta wax la daboolayo ee la siyaasadaynayo ee la rabo cadaalad darrada iyo dhibaatada iyo dulmiga dadka lagu haayo in la daboolo oo la qariyo, dee wax suuragelaya marka ma jiraan. Gabadhaa la kufsaday dembigii laga galay, meeshii wax loo qaban lahaa ee ay cadaalad heli lahayd, iyadii ayaa xabsi la geliyey oo la dhahay adiga ayaaba dembiile ah. Waa gabar la kufsaday, la xumeeyey, sharcigu meeshii u hiilin lahaa iyadii ayaa dib loo xiray oo xabsigii la geliyey. Bal ka warrama marka, ilaa baa idinku dhashay, meeshaas ma dhihi karnaa cadaalad ayaa taalla? Waa maya. Siciid Cabdulaahi Deni waa uu fashilan yahay. Dad mooryaana ama boolisa waxaan ku koobnayn askartii marka $200 baad sheegtay, xitaa $50 ama $100 ama $20 ayay noqonaysaa inay dadkii ku dilaan oo dembiye ay ku galaan. Wallahi waa wax aada looga naxo, aada loola yaabo. Dad badan ba hadda videogan markay daawanayaan ka xanaaqi doonaa oo dhihi doona dad buu isku diraya ama dad buu kala kaxeeyey. Muhiimadda waxa ay tahay, war qof walba haddii uusan xaqiisa helin oo dulmiga iyo dhibaatadaasi ay socoto dadka lagu hayaa, ma waxay kula tahay inaad badbaadayso oo adna aad nabad ku seexanayso? Markay ugu yar tahay ciqaabta Ilaahay ayaa ku baabi'inaysa, oo Alle xaggiisa ciqaabta lagaaga soo diray ayaa ku baabi'inaysa.
Marka labaad, dadkan aad dulmiga ku wado ee aad laynayso ee aad kufsanayso ayaa iyaguna inta ay kacaan iska kaa celinaya. Meeshiina dhiig baa daadan, dagaal baa iman, dhibaataa imaan, dadku way isnici, waana la kala fogaan. Marka runta yaan la diidin. Meesha ama hawshu marka ay u baahan tahay in wax laga qabto oo loo istaago, waa in wax laga qabtaa oo aan laga leexan, siyaasadna aan markaa la soo gelin. Videogan ayaan rabnaa inaynu isla aragno oo markaa ay hadlayso hooyadu, ay leedahay gabadheedii waa la kufsaday, annakii meeshii ayaa nalagu hayaa, dhibaato badan ayaa nala gaarsiiyey. Marka aa aragtaana waa wax aad u naxdin badan. Bal aynu isla aragno.
Gabadhaydiina xireen saldhigaasaan ku xirannaha. Waxalla wax nalagu haysta garan mayno. Cid maan dulmin, annagii baa nala dulmiyey, annagii baa nala kufsaday. Ilmahayga yaraabaa inta layga kufsaday baa saldhigyadii nimankii jooga noo tashadeen, inta xoogaa lacaga nagu dulqaateen bay gabadhaydiina xireen, saldhigaasay gubadgeliyeen wata halka ka muuqata. Anigana ilaa shalay galab saldhigan ka dhexooyee ku
Hooyadan gabadheedii ayaa la kufsaday. Dembiga markii ay soo dacwoodeen wax loo qaban lahaana, macaal maamadii dhashay, hooyadii dhashay ayaa lasoo qabtay oo saldhiggii lasoo geliyey. Taasi hadhow soo marka ma noqonayso wax laysku dilayo oo dadku ay beerka iskaga tumayaan. Arrinka noocaasa ee aad aragto hooyada ooynaysa ee sheegtay gabadheedii yareed in la kufsaday, saldhiggana ilaa iyo shalay ay ku jirto, iyadiina ay hadda joogtaba saldhiggii oo meeshii dhibaato ay ku qabaan dadkii marka soo xiray iyo ciidamadii marka laaluushka qaatay iyo nimankii booliska ahaa ee laaluushka qaatay, waa nimanka u shaqaynaya dowladda hoos yimaada Siciid Cabdullaahi Deni. Marka dulmigan iyo dhibaatada ka socota haddii uusan raalli ka ahayn, waa inuu si deg dego wax uga qabtaa. Oo Garowe ayaan dhaweyd ahayd, waan sheegnay dad in lagu kufsaday oo laba kiis ay ahayd. War meeshaan dulmiga yaalla waa in ay dowladdu wax ka qabataa. Haddii aysan ka qabanayna, markaa maxaa loo arkayaa? In ay ayadii markaa raalli ka tahay in dulmigan dadka lagu sameeyo oo la laayo.
Jira ummadda Soomaaliyeed ee Boosaaso ku xiran, saldhigga bartamaha ku xiran, Ilaahay darti noogu hadlo oo xaqa tusa dadka oo xaqa u sheega, oo nimanka saldhigga dhexe ninka haysta ee Qaasiha nin la dhaho iyo
Waa ninka saldhigga dhexe ee Boosaaso haysta ee Khazaali la dhaho. Bal waxaas mooryaanka ah ka war ade. Waa mooryaan si toosa oo cad dadkii u dilaya oo dulmi wada. Haddii marka aysan dowladdii Puntland wax ka qabanayn, la iska celinayaa, isagana kow baa laga sin, markaas waa la dili. Ilaan haddii mooryaannimo iyo tuugnimo lagu soo heshiiye iyo in dadkii la baabi'iyo oo gabdhihii la kufsado oo tii la kufsadana ayada xabsi la geliyo, xaggeed adigu aadaysaa marka? Makulata inaad badbaadaysid? Waa maya, ma badbaadaysid.
Maxaa ku rahdaa mid kale oo isna meel kale haysta, mid maxaa ku rahdaa saldhig kale oo isna la dhaho Nuursalaad haysta. Saddexaa nin baa noo tashaday, inta lacag reer iyo gabadhayda kufsaday ka qaateen bay anigii iyo ilmahaygiina midna xireen, anigiina iga oohiyeen. Ilaa shalay halkaasaan taagana. Ilmaha yaryar baan haystaa, aan ehel lahayn. Boosaas cidiima joogto, gabadh Dhulbaantaa baana ehel meli. Dhulbaanta waxba isuma qabto, waxba isma taro. Ilaahay darta ummadda Soomaaliyeed wax noogu qabto dadkaas inaa naga furdaamisaan oo iskaga baxno meesha keliya noogu dadaala.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waxa ay taagan tahay hooyadan, war Soomaaliyay, in aanu ka badbaadno oo xabsigaasunba nalaga bixiyo, bal noogu dadaala. Waa qofkii hadda gabadheedii la kufsaday ee rabtay in ay cadaalad hesho ayaa hadda waxay taagan tahay cadaaladdii waxaa iga daran ba naftaydii haddaan badbaadsano ayaan bura sidnaa. Markaa qofka saa u oynayaa waa hooyo Soomaaliyeed. Hooyo Soomaaliyeed marka laga soo tago, waa hooyo dadkii ama beeshii dhulkan u dhalata ee iska lahayd ee Harti ah ayaa sidaa u oynaysa. Qof kaloo Soomaaliyeed marka xaggee ayuu joogi karaa? Qiyaastaas bal idinku ila fiiriya. Qof kaloo Soomaaliyeed oo meel kale ka yimid maxaan dhihi karnaa marka? Cadaalad darradaas iyo dulmigaas dadka la dulminayo ee la dilayo ayaa ay wadaa. Ilaan haddii aan runta farta la iska saarin, dhibaatadan waa la isku dilaya oo gacan ayaa la isku saaraya. Haddii kale waa inay cadaaladi timaadaa oo sharcigu uu shaqeeyaa oo kala dambayn ay timaadaa. Puntland booliskeeda ayaan dhowna wayn ogeyn gabar in madaxa xabad looga dhiftay Garow dhexdeeda oo jaamacad dhigata oo nafteedii meeshaa ku weyday. Waxaa wax shaqaynaya maahan, tan wax shaqaynaysa maahan. Hooyada ooyeysana waa laskaga daba imanayaa. Arrinkan waa la garab istaagaynaa, waana in wax lagala qabtaa. Xaqeedana waa in heshaa.
Videogan maku daahino, halkaas ayaan kusoo gebagabaynayaa. Waynu qiyaasi karnaa dhibaatadiisana, waynu aragnaa, balse dadkiina ha u qaadanina in cid la isku diray ama dad laga dhex shaqaynayo ee waa xaqiiqada taalle ee dhabta ah. Haddii aan wax laga qabanna, dhibaato iyo wax ka badan ayay keeni doontaa tani. Hadalka hadda laydinla hadlayna waa dulmigan socda in markaa wax laga qabto. Videogan halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Intii aan videogan video ku xigay isugu imaan doono iyo wixii update insha Allah isoo kordha, videogan video ku xiga ayaynu isugu imaan doonaa insha Allah. Haddana waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.